Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu habeennimadii xalay ahayd kulan casho sharafa la qaatay wafdi xildhibaana ah iyo mas-uuliyiin isugu jira oo ka socda dalka Uganda, kuwaasi oo booqasho ku jooga Somaliland. Kulankaasi oo ay madaxweynaha kala soo qayb galeen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka wakiilada Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Sacad Cali Shire, gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaane, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Mudane Maxamed Cali Bile. Munaasabadda casho sharafta ah ayaa ahayd mid madaxweynuhu ku maamuusay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda dalka Uganda, islamarkaana lagu muujinayay xidhiidhka labada wadan. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Uganda oo muddo kooban ku sugnaa dalka ayaa dhowaan ka soo noqday booqasho ay ku tageen marsada caalamiga ah ee Berbera, iyagoo soo indheindheeyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee ka socda halkaasi. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermany, Ariel TV, Hargeysa.